Bismillahi raxmaan raxiim. Abaar horta, abaarta ma eta, abaarta naftiyaba ma eta. Madii oo abaara la sheege, wali eta la sheege la era, definitionka abaarta ma e. Abaar way etaaha biilaan. Biyogasay oo dadkan hoob waayaan dhiboodeen, hoolaho waayaan aragdeeda an dhiboodeen on leedeen. Walaagii la abuuro fadiinu an baahanyiino hoob waayaan yoona dhib ku dhiyaw. May sheenay abaaro liliyaha haano dabiici isu dabiiciyan isku dhiyaan. Ilaahay marshay isku dhiyaan dabeecadashaas waa natural wala leeraw. Haanona wala geedogun oo la gurow oo aragdeeda eberli biyaha ku kooyaan. Haano climate change-ga sheenay, bii'adii oo cimiladii oo isbedeliya sheenas. Cimilo af Maayka waaye lanki kasawsiniinka daradoon iyo adduunkii oo kulaado hayo. Ya. Sheerile re. Eye. Abaaro madun siddi nooc yawa mbadanga liley. Abaarta tan beero tawa liley oo aragdeeda beero kadiyaas agricultural drought yalere. Biilaangu, biilaantas may sheenase madun dhulkii walalka abuuro fadiya may ku dhammaaday, quuyankiya ku dhammaaday. Moisture wala leraw malahaada dhulka. Madun may dhimaday walaa likrida oo aragday abahan la fadaayay likrida, dhulkii likridiya dhimade. Tan kal may la ereey hydrological drought. Roobka oo kanigo moqnaada. Biyoogi eelata iyo biyoogi webiye oo guran yeena abaarto kale waliley. Abaarta saddexaad may waa la ereey meteorological drought. Madun hata tan inka damboyte oo abaarti inka damboyte hata dhiyaasi maduun ha ku qaadna dadkii dhibaatayti dad 8 milyan ku dhow waleeray. Hata cilmi baaristun oo aragday daatadun ana ha ku qaadadi Maarsi hayti. Hata madun tirada ini ku badatiya laku yaaba. Awlaad 2 milyan ka dhow ya nafaqa laan hayta. Dad 5 milyan ka dhow waliyo aamanga aragdeeda waaysinyin. Dad 3 milyan ka dhowna ohohayan araadiyo degnaayaan ku qaadan hunguri weydiisu iyo aragdeeda badbaad weydiis. Abaarta Geeska Afrika dhonga haysata. Tusaale ahaan, may la eray Geeska Afrika, Kenya, Ethiopia iyo Soomaaliya madiliska dara 2% leyku inga la eray dadka adduunyada degan tiradiyo. Laakiin haddana 70% oo hunguri yaraanta adduunkiya hatana yo inga la leey. Dad haangna 2% leyku inga. Maduu madian Soomaaliya ha ku qaada goboleedi sidii aan saamayti ha ku qaada. Banaadir oo kaleeto 146,000 oo dad cusub oo dadkii ha bogtaale ee ka nool. Yaa hatilay kooyan haani hore ban hayn. Cilmi baaris may sheegase dadkaas intio badan may ku kooyan Baay i Bakool i Shabeellaha Hoose. Meeli oo hunguriga biyaala jarya iya ku kooyan alile. May ku mid ahaa lihidun unug oo waalijo hadhimadeen iyo lay dareera ciyaal yar yar eh ya ku mid tahayan oo la gobadii la di'iyey. Meelo kale baahda i macluulo may unka dorana sida hata Galmudug oo kale jirida abaarta sheegnas sida hata jiridu measles ka la eraw jadeeca ma hayne hilmasi yahaytee kaale afmaay. Galmudug hata 136,000 yaha deertiya laleey oo 120,000 ku mid eh abaar dartiya hangahen.
Ilaa abaarlay ma atiitiyo dadku walahan goohayan gobol kasta dhagankooa leeyaa 5580 dadkaas kumid ee olaha ku roorengala leeyahay qabiili isgaleen yaa ku qahen 3620na Itoobiya iyo huduudka ku gudbeen, inkastoo Soomaali laybay. Madun ay ka dheeranay taasay gobole iyo sidiyo shishil eyin abaarta walaa inka wiino hatisheenti waa jadeecadaas iyo daacun oo laku sheegi Koonfur Galbeed. Daacunka inka badan Koonfur Galbeeda aragteed laku sheego haya. Gobolama inka roona abaar la tacaalowka Puntland iyo leta warbixinta, inkastoo 60% uleesana koray eelateedii ilaa aan hortaba meelle aragteeda baaho oo biyo isku jara jirtay, laakiin diyaarsanaanti oo waa ku roon tan meelo biyo lahaada jareen diyaarsanaanti oo ku roon. Koonfur Galbeed may kale ku sheegay dadka ka nool bani aadanka walku badan nusko ini biilaan haysdan amba biyo ka yaryin amba maabangabna amba biyo ka yaryin.